Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey daahfurka biyo-xireenka Itoobiya, isagoo diray fariin si weyn uga caraysiinaysa dowladda Masar. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadani kaga beddeshay Itoobiya? Iyo Abiy Axmed oo dhankiisa ku dhawaaqay arrin cusub oo ay samaynaysa Itoobiya kadib daahfurka biyo-xireenka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu baxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyo warar soo baxay oo sheegayaha in la dhexdhexaadinayo isaga iyo Villa Soomaaliya. Madax dhaqameedka reer Awdal oo diiday kala dirista jamhadaha buuraha ku jira, iyagoo shan qodob hordhigay xukuumadda Madaxweyne Ciro. Maamulka Madaxweyne Cagjar oo mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF ku xiray magaalada Jigjiga, iyo qaar ka mida xubnaha la xiray oo laga dayrinaya xaaladooda caafimaad. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku biirtay hay-adda quwadda atomikada nuyukliyarka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika oo dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, kadib markii uu halkaasi geeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed qaar ka mid a hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo uu ku jira madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid dhaawac siyaasadeed ku ah waddanka Soomaaliya, kana lumin kartaha saaxiibadii la galay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka dhanka ahaa damicii badda ee Itoobiya, kaasoo si cad ugu gardaroonayay qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbaduu ka jeediyey dusha sare ee biyo-xireenka waxa uu si weyn u garab istaagay mashruucan ay muddada qarniga ah ku taamaysay Itoobiya, isagoo dhinaca kalena fariin u diray waddamada ka soo horjeedaha biyo-xireenka ee Masar iyo Suudaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhi khudbadda uu ka jeediyey daahfurka biyo-xireenka: "Khayraadka biyaha dal waliba sibuu uga faa'iidaystaa. Dalalka qaar biyuhu waxa ay lama huraan u yihiin noloshooda, halka qaar kalena ay muhiim u tahay kobaca noloshooda iyo tamarta ka dhalanaysa biyaha. Labaduba waa saxan yihiin, balse ma ahan in la isku diido biyaha ee waa inaan helno dheelitira ku dhisan is-ixtiraam. Itoobiya waxay leedahay xaquuq ay ku barwaaqowdo, sidoo kalena ay ku dhisato biyo-xireenka webiga Niilka." Hadalkani waxa uu u muuqday fariin toos ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirayey dowladaha Masar iyo Suudaan oo si weyn kaga soo horjeeda hirgelinta mashruucan oo ay u arkaan mid lidig ku ahaa nolosha shacabkooda, maadaama ay filayaan in uu yareeyo qulqulka biyaha webiga Niilka ee gaaraya labadaasi dal. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu si cad u sheegay in Itoobiya ay xaqu leedahay inay ka faa'iidaysato qaybta ay ku leedahay biyaha Niilka, taasoo horeyba ay ugu doodaysay xukuumadda Addis Ababa. Dhinaca kale, waxa uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa in Soomaaliya oo ah dal nabadda jecel ay bilaabayso dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dalalka deriska, oo ula jeeday waddamada Masar iyo Itoobiya oo haatan ay maraysa meel xun xiisadooda ka dhalatay mashruucan ay xarigga ka jadhay xukuumadda Addis Ababa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga badashay Itoobiya inuu sidani u sameeyo, isagoo xooray saaxiib muhiim u ahaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha, wakhti adagna soo garab istaagay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ah Masar? Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caragelinayso dowladda Eritariya oo xilligani xiisad xooggan ay kala dhaxaysa Itoobiya, kana mid ahayd waddamada ka soo horjeeday mashruuca biyo-xireenka iyadoo la safan waddanka Masar.
Eritrea waxay sidoo kale ka mid tahay wadamada amaalka weyn u galay sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo tababar siisay kumanaan askari oo ka mid a ciidamada qalabka sida ee dalka, kuwaasoo hadda ka qayb qaadanaya dagaalka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararka aynu ka helnay magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii hore diidayay inuu ka qayb galo munaasabadda daahfurka biyo-xireenka inuu cadaadis xooggan saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana uu kala dooransiiyey laba qodob, kuwaasoo kala ah in Soomaaliya ay si cad u diido mashruuca, islamarkaana ay ku biirto wadamada cadowga ku ah Itoobiya ee kasoo horjeeda horumarkeeda, imaa inuu ka qayb galo munaasabadda daahfurka, taasoo uu ku xiran yahay mustaqbalka xiriirka labada wadan ee deriska ku ah gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa sidoo kale la sheegay inuu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu ugu qanciyo ka qaybgalka munaasabadda, inuu faraha kala baxayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, hoosna u dhigayo xiriirkii Itoobiya ay la lahayd Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in gebi ahaanba Itoobiya ay ka takhallusayso damacii ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, una jihaysanayso dhinaca dekadda Casab ee Eritrea. Waxaa kaloo Abiy Axmed uu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saarayo xiriirka uu la leeyahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland, oo xiriir hoose kana gooniyaha dowladda federaalka la leh xukuumadda Itoobiya. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qayb galay hogaamiyaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya, oo la filayo inay ka mid noqdaan dalalka ugu horreeya ee iibsadaha korontada ay Itoobiya ka dhalinayso mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in kadib dhismaha mashruucani Itoobiya ay ku dhaqaaqayso horumarinta tamarta nukliyerka. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka Abay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonto Itoobiya dhismaha xarunta tamarta nukliyerka oo la jaanqaadaysa nidaamka caalamiga ah. Fariinta siyaasadeed ee Abiy waxa uu rabay inuu tuso Itoobiyaanka iyo caalamkaba in dalkoodu uu u gudbay marxalad cusub oo horumar farsamo iyo tamar leh, waxayna sidoo kale fariin u tahay wadamada Masar iyo Suudaan oo horay uga cabanayay biyo-xireenka in Itoobiya aysan kaliya ku ekaan doonin biyo-xireen, balse ay gaarsiin doonto heer nukliyer, ayuu sheegay Abiy Axmed. Isbeddelka istaraatiijiga, haddii Itoobiya ay hesho awood tamar nukliyera, waxay sare u qaadi doontaa saamaynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxay isku muujinaysaa Itoobiya sidii dal awood leh oo awooda inuu ka gudbo tamarta biyaha una gudbo midda nukliyerka, taasoo inta badan loo arko calaamad muujinaysa awood sare oo dhinaca milatariga iyo farsamada ah. Cabsida dalalka dariska ah sida Masar oo horay ugu doodaysay in biyo-xireenku uu khatar ku yahay xaquuqdeeda biyaha Niilka, waxay hadda u arki kartaa qorshahani nukliyerka mid diblomaasiyadeed iyo amni oo culays cusub ku keenaya Suudaan. Dalalka kale ee gobolkuna waxay u arki karaan in tartanka hubka iyo awoodda tamarta uu yahay mid aad u sii xoogaysanaya. Saamaynta gudaha Itoobiya, Abiy waxa uu rabaa in uu dadka ku qanciyo in mashruuca xarunta nukliyerka iyo horumarada kale ay yihiin astaan midaynka dhaha qoomiyadaha kala qaybsan ee dalka. Tani waxay noqon kartaa ololo siyaasadeed oo uu ku xoojinayo taageerada gudaha, iyadoo uu weli wajahaya dagaalo iyo xiisada xooggan oo ka furan gudaha Itoobiya. Dhinaca kalena, haddii aynu wax yar iskala ogaano mashruuca weyn ee haatan ay xariga ka jadhay Itoobiya kuna taamaysay muddada halka qarniya, biyo-xireenka Abaay waa kan ugu weyn Afrika iyo kan toddobaad ee caalamka ee awoodda u leh inuu soo saaro koronto ku filan dalalka Geeska Afrika. Waxaa dhismihiisa bilaabay ra'iisul wasaarihii muddada dheer ee Itoobiya Meles Zenawi 2011-kii, iyadoo ay hakadyo geliyeen xiisadihii kala duwanaa ee gudaha dalka Itoobiya.
Waxaa laga hirgeliyey mashruucani ismaamulka Bashanguul oo u dhow xadka Suudaan, gaar ahaana webiga Niil ee buluuga ah. Waxa uu soo saarayaa 74 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah, iyada oo laga dhalinayo 6000 oo megawatt oo korontada ah halkii marba. Tani waa tamar Itoobiya u horseedaysaha awood ka soo ifbaxda gobolka Geeska Afrika. Waxaa ku baxday adduun lacageed oo dhan 5 bilyan oo dollar oo badi ka timid dowladda iyo shacabka Itoobiya. Biyo-xireenka ayaa laf dhuun gashay ku noqday Masar iyo Suudaan oo nolosha dadkoodu ay ku tiirsan tahay biyaha Niilka, gaar ahaana Masar oo u aragtaa inay waayi doonto biyo badan oo ay ka heli jidhay webiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar qarsoodiya ugu ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo muddooyinkii dambe taageero xooggan siinayay maamulkiisa. Madaxtooyada Puntland oo inta badan soo bandhigi jidhay xilliyada uu safarka aadayo ayaa qarisay socdaalka Siciid Deni, waxaana la sheegay inuu la kulmayo madaxda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo maamulka Puntland uusan faahfaahin ka bixin waxyaabaha laga wada hadlayo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay xilligani dhexdhexaadinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii dhowaanay magaalada Muqdisho socdaallo kala duwan ku yimaadeen wuhuud sare oo ka socotay dalka Iskutagga Imaaraadka oo uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Dubai, kuwaasoo wadahadallo la yeeshay dowladda federaalka. Imaaraadka Carabta ayaa xoojiyey taageerada uu siiya maamulka Puntland iyo xiriirka uu la leeyahay Siciid Deni tan iyo markii ay kala furteen madaxtooyada Soomaaliya muddaxileedkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey 2022, wixii ka dambeeyey oo arrimo gaar ah ay isku khilaafeen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga ka socday dalka Imaaraadka Carabta ee yimid magaalada Muqdisho waxay madaxda federaalka kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin taageerada dowladda federaalku ay siiso dowladda la aqoonsan yahay ee kumeelgaarka Suudaan, halka Imaaraadku uu taageero kooxda RSF ta. Waxaana uu ahaa toddobaad ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka jireen siyaasadda gobolka Geeska Afrika, markaasoo dowladda federaalku ay kala hadashay xiriirka Imaaraadku uu siiya maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaana dowladda Imaaraadku ay xilligaasi u sheegtay madaxda dowladda federaalka, sida aynu ku helnay xogo hoose, inay bilaabayso wadaxaajoodyaho labada dhinaca si ay ugu qanciso hogaamiyaha Puntland oo ay taageero adag siiso xilligani inuu wadahadal la yeesho madaxda dowladda dhexe ee dalka si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay wafdiga Imaaraadka inuu dhankiisa diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho maamulka Puntland, gaar ahaana Siciid Deni oo ay iskhilaafsanaayeen sannadihii ugu dambeeyey, xiriirka labada dhinacna uu gaaray halka ugu hoosaysa. Waxaa la sheegay hadda in socdaalkan ay ugu yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta uu daaran yahay in wadahadallo kafoolkafool ah ay yeeshaan dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilligani oo khilaafka labada dhinac uu cirka isku shareeray. Magaalada Boorama waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax dhaqameedka beesha Samaroon, kaasoo la sheegay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii dambe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madax dhaqameedka reer Awdal ay madaxweyne Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka diideen in la kala diro laba jamhadood oo ku kala jira buuro ku yaalaha gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo qaarkood lala xiriirinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin. Labada jamhadood oo hubaysan ayaa ka soo horjeedaha Somaliland, islamarkaana doonaya maamul gaar ah oo Boorama laga dhiso, kaas oo la yidhaahda Awdal State. Xoguhu waxay tibaaxeen in madax dhaqameedku kala dirista jamhadahaasi ay ku xidheen shan qodob, walow madax dhaqameedka laftoodu ay ku kala qaybsameen arrintaasoo qaarkood xukuumadda la safteen, taasina ay sababtay in shirku uu natiijo la'aan ku soo dhammaado laguna kala kaco, oo xukuumadda iyo madax dhaqameedka labaduba mid kasta dhankiisa uu sheegay inuu go'aamo soo gaarayo. Shanta qodob ee madax dhaqameedka reer Awdal ay hordhigeen madaxweyne Ciro ayaa kala ah in dib loo furo gebi ahaanba dastuurka Somaliland, in saamiga xukuumadda loo qaybsado si siman, Iyadoo Suldaan Dhawaal iyo Suldaan Ibraahin ay si cad u sheegeen in loo qaybsado Isaaq iyo Samaroon, in xukuumaddu toos uga laabato heshiiskii badda ee Itoobiya, taas beddelkeedana 2 sana gudahood lagu dhiso dekadda Saylac, in la soo daayo 11 maxbuus oo Muuse Biixi arrimo siyaasadeed u xidhay, iyo inaan haba yaraatee doorashada lagu gelin qaabkii hore, laakiin la sameeyo tirakoob sax ah lagana dhabeeyo ballantii ahayd inaan doorasho dambe sidaasi lagu geli doonin. Shanta qodob ayaa saddex ka mid ah laf dhuun gashay ay ku noqdeen xukuumadda iyo madaxweyne Ciro, taasoo keentay laysku fahmi waayey qodobada, waxaana qodobadaasi madaxa ka liliijiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa laysku fahmi waayey, waxaana loo ballamay shir kale ee habeen dambe, sida ilawareedyada xogtu ay noo sheegeen. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladani jiqda ay sababto kala fogaan Somaliland iyo reer Awdala, waxayna xukuumaddu bilowday inay kala furfurto madax dhaqameedka si intooda badan ay gacanta ugu dhigto lana qaataan waxyaabaha ay doonayso xukuumadda madaxweyne Ciro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Cagjar ay xabsiga dhigtay xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan ururka xornimo dirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, kaasoo horay heshiis ula galay dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanku ay weerar ku qaadeen madax ka tirsan ururka, kuwaasoo la sheegay in ay xabsiga dhigeen. Mas-uuliyiinta la xiray ayaa kala ah xubin golo dhexe Carafaad, guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdulaahi Cabdiqani, guddoomiyaha gobolka Qoraxey Maxamuud Jirde. Mas-uuliyiinta waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay ku weerareen hoteelka Istanbul ee ku yaala magaalada Jigjiga xilli uu shir uga socday. Ilaa iyo hadda xukuumadda Mustafa Cagjar wax wara kama aanay soo saarin xarigga mas-uuliyiintani ka tirsanaa ururka ONLF oo isku beddelay xisbi siyaasadeed kadib heshiiskii ay la galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, waxaa xaalad caafimaad laga soo sheegayaa Maxamuud Jirde oo ka mid ahaa xubnaha la xidhay. Xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga dayriyey, waxaana xaaladda caafimaad ee mas-uulkani ayaa aada looga dayriyey kadib markii uu ku hoyday xabsiga magaalada Jigjiga, iyadoo hadda xubnaha kale ee ururku ay dalbanayaan in laga soo saaro xabsiga si loo geeyo xaalad caafimaad mas-uulkani ka tirsanaa ururka ONLF. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhidaha wadamada Awstariya iyo Switzerland, ahna sidoo kale wakiilka rasmiga ah ee Soomaaliya ku matala hay-adda quwadda atomikada Qaramada Midoobay ee IAEA, Ambasador Khadra Axmed Ducaale ayaa si rasmiya waraaqaheeda aqoonsiga ugu gudbisay agaasimaha guud ee hay-adda atomikada nukliyeerka Rafael Mariano Grossi. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta hay-adda ee magaalada Vienna ayaa lagu xusay xiriirka xooggan ee Soomaaliya la leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socoshada nukliyeerka. Ambasador Khadra waxay u gudbisay hay-adda sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay xiriir dhow la yeelato hay-adda, gaar ahaana qaybaha nukliyeerka ee loo adeegsada tamarta, beeraha iyo caafimaadka. Hay-addu waxay caawisaa dalalka si ay u adeegsadaan tiknolojiyadda casriga oo lagu ilaalinayo deegaanka laguna qiimeeyo saamaynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale, xubinnimada ururkani waxay Soomaaliya ka caawinaysaa ilaalinta in isticmaalka tamarta nukliyeerka ay ku habboonaato ujeedooyin nabadeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.